Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom, iyadoona ciidamadaasi ay noqonayaan cutub ka tirsan ciidamada Gorgor, kuwaas oo la ogsoon yahay inay si aad ah ula dagaalamaan kooxda argagixisadaha Al-Shabaab iyo cid kasta ee dalka Soomaaliya soo haweysata amaba soo faragelisa. Xog arrintaasi ku saabsan ciidamadan qorshahooda waxa uu yahay, halka loogu talagalay iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya oo ciidamo fara badan diyaarinaysa ayaan rabaa xogtan inaan halkan idinkula wadaago, iyadoona su'aalo badan la iska weydiinayo ciidamada xilliga ay ku soo aadeen, halka loo diyaarinayo iyo halka la gey doono amaba ay ka howlgeli doonaan. Dhammaanba xogahaas oo dhammaystiran ayaan rabaa muuqaalkan inta uu socdo in aan kugula wadaago. Waxaynu kaa dalbanaynaa haddii aad nagu cusub tahay channelkan in subscribe aad saarto, kana mid noqoto dadka ku xiran, si muuqaaladeena joogtada ah ay kuu soo gaaraan oo halkan aynu kusoo baahino. Sidoo kale like saar muuqaalkan si meel dheer u gaaro, lana wadaag saaxiibadaada oo sii share garay. Waayahay, aan ku bilaabo. Cutub ka tirsan ciidamada Gorgor ee kumaandoosta Soomaaliya kana tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa tababar maanta loogu soo xiray magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom. Tababarkaasi waxaa u soo xiray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, taliyaha ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage, saraakiil kale. Sidoo kale waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda walaalaha aynu nahay ee Turkiga, maadaama tababarka ciidankani qayb ay ka qaateen amaba ay ku lug leeyihiin ciidamadani Gorgor dowladda Turkiga oo saaxiib dhow la ah Soomaaliya. Haddaba dad badan ayaa su'aal ka keenay amaba iska weydiiyey, maadaama xilligan ay ku soo aadeen oo dalka arrimaha ka jira la ogsoon yahay, faragelinta shisheeye iyo sidoo kale kooxda argagixisadaha Al-Shabaab la dagaalankeeda intaba. Dad ayaa isweydiinaya halka la gey doono amaba ciidamadani ay ka howlgeli doonaan. Dowladda Soomaaliyana maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday abaabul iyo diyaargarow xooggan oo dhanka ciidanka ah, kuwaas oo loogu diyaargaroobayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale dad ayaa waxa ay leeyihiin amaba ay quudaraynayaan, shakina ay ka muujiyeen ciidamadan halkee la gey doonaa. Marka aan sidaas leeyahay, wararka qaar ayaa waxa ay sheegayeen muddooyinkii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya inay ciidamo u diri doonto qaybo kamida gobolada waqooyi. Ciidamadaasina waxa ay sii mari doonaan ayaa la leeyahay Jabuuti marka diyaarado halkaasi lagu geeyo. Haddaba ciidamadani tababarka loo soo xiray ma kuwii Jabuuti la geyn lahaa oo diyaaraduhu ay geyn lahaayeena, kadibna ay kasii tegi lahaayeen oo goboladaasi ay tegi lahaayeen, maadaama dhowaan Israel tallaabo ay dalka Soomaaliya ku kala geynayso ay qaaday? Sidoo kalena shalay ay safiirkeeda usoo dirtay Somaliland oo madaxweynaha Somaliland halkaasi uu kula kulmay, dowladda Soomaaliyana ay cambaaraysay. Dhinaca kale waxaa jirta u diyaargarow ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dagaalka ka dhanka ah inuu dib u bilowdo. Su'aalahaas oo dhan ayaa dadweynuhu ay isweydiinayaan, laakiin xogaha arrimahaasi ku saabsan oo dhan baaris ayaynu ku samayn doonaa. Laakiin waa ay jirtaa dowladda Soomaaliya inay cudud iyo ciidan intaba dalka ay ku difaaci doonto dibad iyo gudo cadow kasta oo ka imaanaya, xuduudahana la xiri doono, ciidamana loo diyaarin doono. Arrinta Israel markii ay soo baxday, dalku isbeddel weyn ayuu galay. Madaxda Soomaaliyana si weyn ayay uga hadleen, ilaa ay haddana dadaallo kala duwan ay wadaan, iyadoona dowlado fara badan oo Soomaaliya saaxiib la ah ay la safteen, Turkigana uu ugu horeeyo. Turkigu ciidamada ayuu ka kaalmeeyaa Soomaaliya tababarkooda, dhaqaale ayuu ku bixiyaa. Haddana waxa uu qarka u saaran yahay soo saarista shidaalkii la sahmiyey oo dalka Soomaaliya laga soo saari doono. Sidoo kale ciidamada Gorgor waa kuwa ugu horeeya oo ilaalinta goobaha shidaalka laga qodi doono qaybta ugu weyn ka qaadan doona, maadaama dhaqaale fara badan tababarkooda iyo gacan ku hayntooda ciidamadani uu ku bixiyo. Taasina laba cali isweydiin mayso. Haddaba su'aalaha kale ayaa waxa ay yihiin, dowladda Soomaaliya maxaa qorshe ah ee uga degsan tallaabooyinkan isxigxiga ee Israel ay qaadayso, iyadoona hadda ay ku soo aadayso ciidamadaasi faraha badan ee tababarka loo soo xiray, diyaargarowga iyo heeganka ciidamada qalabka sida la geliyey meelo badan oo dalka ay ka joogaan? Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay yihiin ciidamo si gaar ah u tababaran oo muddaba tababarkooda uu ka socday xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho, taas oo soo saarta cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada kumaandoosta Gorgor oo la yaqaano guulihii ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Haddaba ciidamadan ayaa waxa ay u badan yihiin amaba ay yihiin dhalinyaro dhiig cusub ah, islamarkaana firfircoon, inta badanna jaamacadaha ka soo baxay. Dowladda Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay waxa ay si weyn ugu dadaaleysay dadka ciidanka noqonaya inay noqdaan dad aqoon-yahano ah oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka soo baxay. Taasina waxa ay kor u qaaday xirfadda ciidamada ay leeyihiin. Waxaad ogsoon tihiin diyaarado in dowladda Soomaaliya ay leedahay oo ah diyaarado dagaal, islamarkaana ciidamada militariga Soomaaliya u adeega, qayb weyn amaba kaalinna ka qaata howlgallada ka soconaya gobollada Soomaaliya. Dhalinyaro loo tababaray ayaana gacanta ku haysa diyaaradahaasi amaba agabka military, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka dhulka iyo kan cirka intaba. Ciidamaduna diyaar ayaa la geliyey. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday tayeynta ciidamada booliiska Soomaaliya, kuwaas oo magaalooyinka ka howlgala. Waxaa iyana sidoo kale jirta in ciidamada nabad sugidda Soomaaliya lana qalabeeyey, sidoo kalena isbeddel weyn lagu sameeyey labadii sano aynu kasoo gudubnay, kuwaas oo si buuxda ula falgala guud ahaanba siraha iyo xuuraanka dalka ka dhaca. Iyadoona ogsoonahay toddobaadyadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo gobollada Soomaaliya laga sameeyey oo kooxda Al-Shabaab lagu wiiqay amaba lagu naafiyey. Xogahaasi waxa keenayna waxay ahaayeen ciidamada hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo guud ahaanba ciidamada oo iskaashanaya qalabka sida qaybahooda kala duwan. Runaantii Soomaaliya hadda marka la eego xaalad kale amaba weji kale ayay gashay, iyadoona dhanka diyaargarowga ciidanka, dhanka doorashooyinka iyo dhanka abaabulka iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyaddaba tallaabo weyn laga qaaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sheegay amaba uu wacad ku maray in aysan jirin cid dalka kusoo xadgudbi doonta amaba kusoo xadgudbi karta, aana laga yeeli doonin haba yaraatee, horeyna loo sii soco doono oo halka maanta la joogo horey laga sii aadi doono. Waayahay, muuqaalkan noo share gareeya, meel dheerna noo gaarsiiya. Haddii aad halkan hadda nala soo gaartay amaba aad nala qabsatana, YouTube channelkan ama channelkeenan Dunida Maanta subscribe inoo saar si meel dheer aynu u gaarno. Waayahay, waxyaabaha kale ee jira waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya dadaalada ay bixinayso ay tahay hab diblomaasiyadeed inay uga jawaabto tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso. Dad badan ayaa waxa ay lahaayeen 48-dii saac ee lasoo dhaafay, maxay tahay sababta wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu dalka isaga soo galay? Tallaabadaasi dowladdu arrimaha ay ka qaadi doonto ama wixii ay ka yeeli lahayd waa ay dhamman yihiin, broseskaas amaba qorshahaasina waa uu socdaa, waana arrin diblomaasiyadeed. Dadka qaar waxa ay sheegeen maadaama dalka Soomaaliya e-visa lagu soo gelayo, sharciga e-visa ma qabanayo miyaa wasiirkaasi yimid? Laakiin qorshayaal kale oo dowladdu ay wado iyo howlo kale oo gaara oo socda ayaa jira oo dhanka diblomaasiyadda ah. Isbeddel weyn ayaana imaan doona. Xitaa waxaa suurtagal ah Israa'iil in lagu qasbo tallaabadii ay qaaday. Mar walibana waxaa laga dheragsan yahay aqoonsi marka ay timaado habka loo marayo iyo meesha loo aadayo intaba, oo cidda aqoonsiga doonaysa yay tahay amaba yaa aqoonsaday. Waayahay, intaasi markaynu taas kaga soo gudubno, qaybteena kale ee muuqaalka amaba warbixinteenna amaba faalladeenna waxaynu ku eegaynaa wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil marka uu shalay yimid, qariirad ama maab sida aad arkayseen ayuu u dhiibay madaxweynaha Somaliland Ciro. Qariiradaasi ama maabkaasina waxa uu ahaa turjumaad qaldan oo dalka Soomaaliya laga bixiyey iyo sheegasho weliba Somaliland dhul iyada aysan maamulin ay sheeganayso. Qayb ka mida waa Puntland, qayb ka midana waa maamulka Waqooyi Bari. Taasina waxa ay meesha ka saartay sheegashadii Somaliland in ay dal tahay ay sheeganayso, maadaama dhul aysan gacanta ku haynin ay sheegatay. Waa marka loo raaco sida iyaga ay maaragtay doonayaan amaba ay quudaraynayaan oo ay leeyihiin waana la aqoonsaday. Run ahaantii aqoonsiguna wax sahlanna ma ahan, wax lagu degdegi karana ma ahan. Adduunyadoo dhanna haddii ay ku aqoonsato, cidda aad ka go'ayso iyo meesha aad ka go'ayso iyadoo aysan raallina ka ahayn, afti dadweynena aadan qaadin, sidaan horeba u sheegnay, ma dhici karto ama ma imaan karto in ama lagu aqoonsado adduunka kalena aad magac kale uga mid noqoto. Laakiin madaxda Soomaaliya waxa ay mar walibana ku celcelinayaan kuna dadaalayaan, har iyo habeenna usoo jeedaan muqadas inay tahay midnimada Soomaaliya iyo in aan lagu xadgudbi karin. Cid kasta oo ku xadgudubtana tallaabo rasmi ah laga qaadi doono, hadday tahay mid af iyo mid cududeed iyo mid diblomaasiyadeed intaba. Runaantii shacabka Soomaaliyeedna arrintaasi si weyn ayay uga soo horjeesteen tallaabadaasi amaba Doorka dowladda Soomaaliya ay leedahana qayb ayay ka yihiin, maadaama iyaguba ay ku taageereen culummada Soomaaliya oo maanta ku qabtay shirar iyo sidoo kale isu soo baxyo waaweyn. Waxa ay sheegeen in arrintaasi ay tahay lama taabtaan, dalka Soomaaliyana aan lagu xadgudbi karin. Sidoo kale waxay sheegeen Israa'iil in ay yihiin dad aan la soo dhaweysan karin, halka ay diinta Islaamka ka taagan yihiinna la ogsoon yahay oo ay yihiin dad cadow Ilaahay, Qur'aankana Rabbi uu weyne uu ku sheegay. Marka intaas oo dhan oo isi soo taraysa iyo tallaabooyinkaasi dowladda Soomaaliya ay qaadayso waa kuwo runtii ficil ahaanna loo muujiyey, tallaabo ahaanna loo qaaday. Dadka wax falanqeeyana waxa ay sheegeen in Israa'iil iyadu ayba aqoonsi raadinayso oo ay tahay Somaliland in ay maaragtay ku yiraahdaan waan idin aqoonsanay, iyagaaba aqoonsi raadinaya oo intaasi ama la sheegsheegayo amaba sidoo kale xiriiradaasi ay samaynayaan ay ka dhigayaan in uu yahay mid ay wax ku aqoonsanayaan oo ayaga macnaa la aqoonsanayo. Waayahay, markaynu soo gabagabayno ciidamadaasi la diyaarinayo, gaar ahaan kuwa maanta tababarka loo soo xiray, waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Gorgor cutubyo ka tirsan ayaa tababarkaasi loo soo xiray, waxayna qayb ka noqon doonaan howlgalka dalka ka soconaya, amaba ha ahaado kan kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo ama ha ahaado kan midnimada iyo qadiyadda Soomaaliya iyo madax bannaanideeda lagu difaacayo. Waa ku mahadsantihiin halkan haddaa nala soo gaarteen muuqaalkan noo sheer garay, meel dheerna noo gaarsiiyey, channelkan subscribe saar oo intaasi nagu caawi. Innagana waxaynu ku dadaalaynaa muuqallo ku raaligeliya iyo sidoo kale warar inaan si joogto ah halkan uga soo gudbino.